Aad baan idin salaamaya reer Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari maanta madaxaa la iskula jiraa. Xaajigii Maxaa Jabuutaawi ee hoteelkiisa lagu ololaha lagu gelayey ee lagu damaashaadayey, halgan dheer hadda u soo galay dowladnimada Waqooyi Bari, maanta waa laga reebay inuu hoolka doorashada galo. Guddi doorashada ayaa hadda ku dhawaaqday in Maxaa Jabuutaawi oo u sharaxnaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari laga reebay oo aanu hoolka doorashada gelayn, iyo nin madaxweyne ku-xigeen ugu sharaxnaa Afmiishaar oo ay iswateen labadoodu. Sidaad la socotaan, musharax kastoo madaxweyne waxaa laga qaadayay 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaa laga qaadayay 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Afmiishaar oo uu watay isaguna kambeynkiisa uu dabada ka riixayay Maxaa Jabuutaawi, labadii maanta gurigaa ku damay, waa laga reebay. Sababaha looga reebay waxaa weeyaan inaanay labaduba aanay haysan shahaado master degree ah, laakiin shuruudaha kale oo dhan way buuxiyeen. Guddida doorashadu 2 maalin ka hor ayay sheegtay shuruudaha. Maxaa Jabuutaawi wuu ogaa, wuu galay qaybta qasnajiga, lacagta way ka qabteen, warqadda way siiyeen, laakiin kala bixidda iyo investigationka guddidaa lahayd. Maantaase laga reebay guddidii markay baadhay Maxaa Jabuutaawi iyo ku-xigeenkiisii watay Afmiishaar. Maxaa Jabuutaawi qasnadiisa waxaa ka baxday 30,000 oo isagaa iyo 15,000 oo saaxiibkii madaxweyne ku-xigeenka u sharaxnaa Afmiishaar. Labadiiba waa laga reebay. 45,000 ayuu jeebkiisa ka bixiyey. Dhibaatada jirta waxaa weeye lacagtii soo noqon mayso. Maxaa Jabuutaawi wuxuu yidhi, haddayd ilkaha irka saa ugu wada aydii keenin doorashaad sheegteene, waad ku kala yaacaysaan meesha. Maanta Laascaalkaas ka taagan tahay. Gudda doorashaduna waxay ku adkaysanaysaa inaan lacagta aan la celinayn. Marka xaalka halkaasuu maraya. Waraad baa idiin salaamaya oo halhays.